Halkii baanu nidhi, noo warran, idiin warramay buu ninkii yidhi. Anigu hadal badan idiin sheegi maayo buuri.
Waa gartay.
Wuxuu buu yidhi, waatanu halkaan idinkaga tagnay, intaasoo nin baanu ahaynoonu Burco kaga tagnay, halkaasaanu ka ambabaxnay, Xamar baanu tagnay, dowladnimadii baanu geynay. Kow, anigu hadalka idiin badin maayo, futa awr baynu gelay buuri ninkii Xamar ka soo noqday.
Waa gartay.
Ilaahay idinka soo saara waa leediin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba soo dhowaada. Daawadayaal, waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa bartamaha magaalada Birmingham. Runtii wakhti aan danahayga gaarka ah ku jiray ayaa waxa aan ka fursan waayey mujaahid muhiim u ah dadka reer Somaliland, talooyinka ugu wanaagsan u soo gudbiya, oo ila soo xidhiidhay in aan farriintiisa halkan ka soo gudbiyo. Waa mujaahidiintii Somaliland u soo halgamay oo maanta ka damqanaya waxa socda. Farriin aad iyo aad u qiimo badanna halkan inagula wadaagay, xog badanna ina siiyey. Mujaahidka oo wakhtigan ku sugan Sacuudi Carabiya ayaan rabaa inaan la wadaago, idinla wadaago ee farriinta muhiimka ah ee uu xilligan ina soo siiyey. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Daawadayaal, waa mujaahid Injineer Awrliqe. Bal hadda aan idinla wadaago farriinta u muhiimka ah reer Somaliland ee uu maanta inala wadaagay. Mujaahid, soo dhowow.
Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa xabiibullah. Cabdiraxmaan Cali ow adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta ina dhegaysata ee ku xiran idaacaddan Ubaxle 24.
Mahadsanid.
Waxaa maanta jira waxaynaan hore u arag.
Xaqiiq.
Waxa maanta jooga waxaynaan filay. Xukun xumo, negligence, waxaan la garanayn, qalad ku dhaca, qalad nin ka dhaca, ruux ka dhaca.
Waa garta.
Alla kama yeela haddii dee laynaga xoog roonaado.
Insha Allah nagama horgaraanayo.
Maanse filaynin 65 sannadood, 65 sannadood qadiyadii loo dagaalamayey ee saddexda jid layska dhaxlay. Saddexda jid layska dhaxlay. Waar awowgay baa galay, oo aabbahay baa galay, oo anigaa galay, oo inankaygii baa ku jira. Tii oo gacanteeda maanta ku jirta, inamada yaryar ee ku tashaday inay iga faramaroojiyaan oo godkii aan ka soo saaray 65-kaa sannadood aan dirqi kaga soo saaray ay ku celiyaan. Wareedhe, nin baa ii sheekeeyey berigii markaynu soo galay 88-kii, markii aynu soo galay dalka SNM ay soo gashay, ayaanu galabtiiba nin Allaha u naxariistay markuu dhintay ayaa yidhi, bal gurigeygiisuu keen keena.
Waa gartay.
Intayadii guddida ahayd buu na soo casuumay, odayaalna waanu soo daray. Gurigii baanu isugu tagnay goor makrib dabadiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu isweydiinay, haddii aynu ku guulaysano dagaalkaa maanta aynu soo qaadnay ee aynu ku soo gallay dalkeenni, haddaynu ku guulaysano, maxaa u malaynaysaan? Ma waxaynu kaga mid noqon doonaa meeshaasaynu kaga mid ahaan doonaa, mise dowladnimadeennii baynu la soo noqon doonaa oo gooni baynu isu taagi doonaa?
Waa gartay.
Ina Waleecaad la odhan jiray, Allah u naxariista, waxaan jeclahay in laygu yiri wuu dhintay, waan u malaynaya. Hadduu nool yahayna Ilaahay cimrigii caafimaadka waa u dheereeyo, hadduu dhintayna Allah u naxariisto.
Aamiin.
Oo noogu weynaa yani waryaalahan lixdankii nin weyn baan ahaa, reebar u ahaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi markii aynu gobonimada qaadanay, waa tii dee baarlamaankii iyo odayaashii, waa tii Xamar loo yaacay, waa tii la yidhi Somaa shanta isweeshada wacnayd ah. Wuxuu ahaa buu yidhi raggii tegey markaa Burco ka tegey, maxaan ku dhahdaye, Xamar tegey.
Waa gartay.
Ninkii ugu soo horreeyey ee Burco ku soo noqdaanu ahaa buu yidhi.
Waa gartay.
Ninkiibaa yimid, nin beesha Gabooyaa buu ahaa buu yidhi. Hebel baa yimid, hebel baa yimid, hebel baa yimid, baanu isgaadhsiinay. Markiiba maalintii, maalin labaadii, maalin saddexaadii ayuu nala ballamay. Khayriyadaanu isugu nimid buuri.
Waa gartay.
Ee halkaa geedka hebel, geedka halkaasaanu isugu nimid buuri, aan magaceeda xusuusnayn, oo meelaha Burco ee macruufka ah. Aan jecelahay siduu u tilmaamaya meesha u dhigantaa khayriyada Hargeysa oo kale ah.
Waa gartay.
Halkii baanu nidhi noo warran, idiin warramay buu ninkii yidhi. Anigu hadal badan idiin sheegi maayo buuri.
Waa gartay.
Wuxuu buu yidhi waatan halkaan idinkaga tagnay, intaasoo nin baanu ahaynoonu Burco kaga tagnay, halkaasaanu ka anbabaxnay, Xamar baanu tagnay, dowladnimadii baanu geynay. Kow, anigu hadalka idiin badin maayo, futa awr baynu gelay buuri ninkii Xamar ka soo noqday.
Waa gartay.
Ilaahay idinka soo saara waa leediin. Haddii inaa Waleecaad baa odhanaya intaa ninkii buu ka sheegaya.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi haddii taa uu ninkaa odayga sheegay Ilaahay inaga soo saaro, dib yeynaan ugu noqonin.
Talani weyn.
War tii ku noqon mayno.
Waa sax.
War walloonaan ugu noqonin. Intii nagaga baxday 1% haddii loo eego nagaga bixi mayso maanta. Maanta diiday baa ayaa naga saarta. Waxa maanta nagaga filan diiday.
Waa sun.
Kuwa aan Somaliland dariska ahayn, kuwa meel baas ka yimid, kuwa taqliidda ah ee nagula mayraysanaya maanta waxaan jirin. Waar dowladii saddex bay ka dhisantaa, saddex baa loo lagu yaqaanaa inay dowladi ka dhisan tahay. Hadday saddexdaasi leedahay uma dhisan tahay, haddaanay saddexdaa mid kamida lahayn ma jirto dowladii.
Waa gartay. Waa run.
Siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha iyo amniga, ciidanka difaaca, saddexdiiba maanta way naga cawaran yihiin.
Waa run.
War hooy, war hooy, saddexdiiba way cawaran yihiin. Siyaasaddiina arrimaha dibadda waa arkaysaan. Halkii inoogu wanaagsanayd baa loogu horreeyey. Nabarkii ugu horreeyey waxaa lagu dhuftay halkii inoogu wanaagsanayd. Tii kalena way ku xigtaa, ti kalena way ku xigtaa, ti kalena way ku xigtaa.
Waa xaqiiq.
Tii arrimaha gudaha ayaa arkaysaan halka ay marayso. No protocol, wax allo wax system dowladeed oo meeshaa ka jira maalinkaa maanta dhibayo. Raadkii dowladnimo ayuunbaa jira, raadkii dowladnimo ee dowladihii ka horreeyey ay kaga tageen ayuunbaa jira, wax kale ma jiraan. Waa taa reer hebel baa dagaalamaya, reer hebel baa diiday, iyo reer hebel baa halkana, iyo annagaa dagaalna lagu wadaa, iyo annagaa nalagu jeedaa, iyo annagaa ciidan samaysana, iyo annagaa ciidan kale. Waa idinkaa arkaya halkaasay waa nabarka lagu dhuftay nabadgelyadii iyo arrimihii gudaha. Tii amniga waaba loo guntaday, waxaaba loo saaray guddi baabi'isa. Weligay iyo Allahay dad ku heshiiya guddi ciidanka militariga ah baabi'isa aynu samayno ee sameeyey.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi intaas oo kunoo mushahaaro qaato oo aan ciidamada ku jirin oo aan maxaan ku idhahdaa active ahayn baa jira. Ciidamada ha laga saaro, ha lasoo tiriyo, arqaan ha lasoo siiyo, inta activeka ahur mushaahara ha la siiyo.
Waa gartay.
Waayo dadkaan active ahayni waa kuwii ku soo jajabay ee curyaaminta ahaa, waa kuwa dhaawaca ee dhakhtarada ugu jira,
Waa garta.
waa kuwa aabahood ku dhintay ee ardayda ah. Saddexdaa guradii yareydee intii yareydee la siin jiray ayaa la doonayaa in laga jaro. Maxaa ku xiga? Ka maanta frontka ku jiraa muxuu ku dagaalami doonaa haddii la yidhaahdo kii ku dhintayna carruurtiisii baa masaariiftii laga jaray, kii ku dhaawacmayna masaariiftii baa laga jaray, kii curyaanka ahaa ee ku curyaamayna waxaa laga jaray masaariiftii? Ka maanta caafimaadka qaba ee frontka ku jiraa muxuu ku dagaalamayaa? Kow, toddobada nin ee layidhi ka soo shaqeeya ciidanka oo soo tira kooba oo raqamo soo siiya oo soo tira kooba oo wixii active soo sheega, wixii aan active ha laga saara ciidamada ee sibilka ah. Xaggee lagu arkay guddi sibil ah oo wasaaradda arrimaha difaac, wasaaradda difaaca iyo ciidamada militariga intay gudahooda galaan soo tira kooba oo number u sameeya oo dabeetana jaraadi kusoo qoro ciidanka waa intaa? Halkee ka shaqaysaa?
Nowhere.
Goormaa sirta militariga lagu aaminay nin sibil ah? Goormaa nin sibila loo dhiibi jiray? Maxaan ku dhahdaa, sirta militariga loo dhiibi jiray xaggee ka dhacday adduunka?
Meela.
40 milyan baan haystaa, 40 jir baan ahay. Maantana 100 milyan buu ku doonayaa inuu ku baabiyo ciidanka Somaliland iyo difaaca Somaliland. Ama ha noqdo ciidan beeleedka ha noqdo, ama ciidanka rigliga ah ee militariga ah ee Somaliland ha noqdee, 100 milyan buu maantana doonayaa inuu ku baabiyo.
Waa gartay.
Ninka gaaban baa dalka u taliya, iska qabta ninka gaaban iyo qaaru samaystay oo isagu leeyahay, Ilaahay inta ka sokaysa uu isagu leeyahay, uu isagu maamulo, uu isagu madaxweyne u yahay.
Waa gartay.
Ayaa meesha haysta. Mashruuc baanu haystaa uu cadow ka soo qaatay. War waloona intii mar nagaga baxday inaan nagaga baxayn, 1% nagaga bixi mayso. No baa nagaga filan maanta.
Waa xaqiiq.
Waar intaan la isku keen dirin, intaydaan qoloqolo noqonin, waar waa laydinku wadaa. Intaan ciidankiinu kala jabin, intaan shicibkiinu kala jabin, intaan la isku keen dirin, inta aydaan Etoobiya coloobin, inta aydaan Imaaraadka coloobin, inta aydaan Maraykanka coloobin, inta aydaan saaxiibadiina siyaasadeed coloobin, aydaan kala dhimanin, intaydaan idinku kala dhimanin, war maanta no baa idinkaga filan. Waxa yeeshaan geeska qabay maraysaa, caycay dhaaftay, geeska qabo. Miskiinkaa la doortay een xulka ahaynee xalka ku yimid ee kuwii isla sharaxayaa gamca ka laabteen. Maa lama dooran, xulla laguma dooran. Reer Garxajis la yadhahaa la doortay oo yidhi ma nihin anagu Somaliland, haddii maxaa naloo dooran waayo?
Waa gartay.
Oo intaasoo ergo soo dirta oo Somaliland oo dhan kusoo wareegay, maxaa naloogu diidaya xukunka? Maxaa naloo dooran waayo? Kuwiiyow, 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 kuwii kula wareegayay Somaliland, maxaa naloo dooran waayo? Laydin dooraya, soo fadhiista oo u taliya dalka. Laydin dooraya sidii kuwii idinka horreeyay ay ugu talinayeen ay u wadeen iyo horumarkii ay u samaynayeen. Miiska fadhiista oo Garxajis oo dhan oo isugu kaalay oo way idin qaadaysaa madaxtooyadu soo gala oo halkii loogu talinayay, halkii lagu tashaday, dariiqii mariya dalka. Ma aanay ahaynba. Waar qaar badan baa barka la taagi doonaa, wallaahi qaar badan baa lagu xidi doonaa tiirka oo baas lagu furi doonaa. Reer hebel bay noqon doonaan. Waar hooy, reer hebel weeyaan odhan doonow, waa la xidhay baa la odhan doonow, waa la dilay baa la odhan doonow. Maanta intaana intaa midina dhicin, qabo kaaga qaldan. Nin walowba, reer walowba waad isog tahay, reer walowba waad isog tahay. Ninkaaga qaldan ee Somalilandnimadii ka soo horjeeda ee doonaya godkii aynu ku dhacnay inaan godkii aynu ku dhacnay inaynu dirqiga kaga soo baxnay, dirqi baynu kaga soo baxnay, doonaya inuu nagu celiyo. Waar hoy, ninka berito odhan doona waa laga dilay iyo waa reer hebel oo maanta qabo.
Good point.
Raalliga ahaada, Idiin muuqda oo aanan idinkaga duwanayn anigu ayaan tilmaamaya.
Waa sax.
Maanta idinku dhowdahay, maanta idinku dhowdahay. Waar hoy, waar maantaa iska qaban kartaan, waar inta isa sii haysataan ee aan idinka la isku dirin, ee aydan idinku isku dilin, ee aan reere laydin qaybin, ee aan jin iyo jaan laydin qaybin, ee aan laaluusha ee barkiin la hantiin, ee malaayiinka iyo bilyaniska Jaynuhu uu bixinayo, ee Qadar bixinayso, ee kuwa iyagu baktiyaya ay bixinayaan, jiritaanka Somaliland unbay arkayaan. Dadkooda baktiyaya, dadkooda baktiyaya ee gidaarada ku baktiyaya ma arkayaan. Lacagtii intaa laga soo qaaday Jabuutida hore taagtaa leh ee aan ciidamadeedii 3 bilood marka aan mushaaharo siin jiri, 6 bilood baa la sheegaya, aan mushaaharo siinin ayaa shalayto usoo lacag usoo dhiibtay. Hadda ciidankoodiina mushaharada weysiin kari waaye, waxa uga yaahiyey bay usoo dhiibeen Somaliland kusoo baabiya. Ilmaadareyaal, waan idinku dheereeyey, waan idinku dheereeyey, raalliga ahaada. Waxa idinkuba og tihiin ayuun baan sheegayaa, waxaydaan ogeyn ma sheegayo. Waar maantaynu dhownahay aynu iska qabanno, waar maantaynu dhownahay aynu iska qabanno. Waar hoy, reerkiina lahaa hanala doorto oo idin dooranaya naga qabta. Waa reerkii lahaa hanala doorto oo idin dooranaya, gamcahay ka laabteen oo hala doorto baa lagu heshiiyey. Kuwii la tartamay lahaayeen waa kaasoo Ciro waa madaxweyne maanta. Ama dariiqii Somaliland ee aynu haynay ee aynu ictiraafka lug la galay, tii kalena aynu ugu geynaynay, maalmay naga xigaan maanta, maantadaasay maalmay naga xigaan.
Xaqiiq.
Ku hagaajiya amba ka qabta dadka. Haddaad doontaan idinku mid kale keena, mid kale idinku keena, waxaad tirahdaan waanu bedelaynaa oo hebel baanu ku bedelaynaa. Wallahi inaanaan idinku diidayn haddaad keentaan mid dhaama, inaanaan idinku diidayn oonan la dooranaynin. Soo kaxeeya oo kursiga ku fadhiisiyo, kana ka kiciya idinku.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan idiin salaamay, baa raallina iga ahaada. Dad badan baa kule qoonsan doona hadalkayga, laakiin mida ka laabanayo ma aha.
Waa gartay.
Kuwa xabadda ugu bareeraya ayaan la mid ahay. Ma hadal baan u bareeri waaya?
May.
Qayrkay xabad bay ugu bareereene, ma waxa hadal baan ugu bareeri waaya? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan ogahay inuu dareenku wada jiro, in la wada dareensan yahay waxa socda, waan ogahay.
Waa xaqiiq.
New SNM. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Maxamed Awrliqe, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii mujaahid raggii dalkan u soo halgamay, naftiisa u huray, dhiiggiisa u huray, wakhtigii adkaa u soo huray baad ka mid tahay. Welina damqashadiisa unbaa kugu jirta. Talo fiicanna waad bixisayoo haddii walaalaheen Garxajis ku cawdeen, war walaalayaalow, maxaa meesha marka iyagan aanu fadhiisanno noogu diidantiin oo xukunno, waa loo oggolaaday, waana kuwa maanta xukumayee. Waxaan leenahay walaalayaal, jihada wanaagsan ee aynu ku soconnay uun inoo wada. Weliba anugu Cabdiraxmaan ahaan waxaan ku darsanayaa, muddo aan u malaynayo iminka sannad laga soo wareegay ayaan anoo Kulmiye ah haddana waxaan lahaa, markaan arkay ifafaalaha noocaasa ayaa waxaan maalin idhi oo warbaahinteeda ka sheegay, warnimo yahow, caasimaddii waxa qurxiyey Maxamed, maxaa la yidhaahdaa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waa anigu waan aaminsanahay taas, waayo anigu intiiba waan soo joogay maayire isu kala beddelay caasimadda, oo Cabdikariin Axmed Mooge inta uu ka qabtay cid ka qabatay garan maayo. Yacni wuu dadaalay, dadaalkaan anigu waa u ogahay oo meelo badan oo caasimadda qurux runtii loo baahnaa buu ka sameeyey. Dabeete maalin baa waxaan idhi, war walaalayaal, caasimaddii Garxajis baa qurxiyey, Bal hadda Somaliland lafteedana ma ku eegnaa Garxajis inay inoo qurxiyaan? Aniga shayga Somaliland baa halkaa qalbadda igaga jira. Qof kastoo Somaliland qurxinayana wallaahi waan jeclaanaya oo waan jeclaa. Qof kastoo cadowga Somaliland aanu dabcinna waan jecelay, waayo dalkan rag baa naftooda iyo dhiiggooda u huray, uu Injineer Awrliqa mujaahidka hadlayay ka mid yahay, oo raggii u soo dhaawacmay ee u soo halgamay ee markuu dalkaa xoreeyey ka xoogsi tegay ee yidhi ku shaqaysta buu ka mid yahay, maantana u damqanaya. Markay sidaa tahay, walaalayaal, qurxinteeda uun iyo sharafteeda inaynu ka shaqayno inteenna kale waa inoo taalle. Inaynu mid kasta oo reer hebel kasta ahaadee, mid kasta oo aynu isnaa maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu cadow ku yahay, inaynu iska qabanno weeye. Anu walaalahay Garxajis waxaan kula talinayaa, walaalayaalow, anigu horena waa u sheegay, iminkana waa sheegayaa, mujaahidiin badan oo raggii dalkan u soo halgamaya Garxajis bay haayeen oo ugu magaca weynaa. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiya. Lixlaa ka mid a, Maxamed Cali baa ka mid a, rag kaloo fara badan baa ka mid a. Reer walba way lahayn, laakiin magacyo waaweyn oo qiimale bay lahaayeen oo aanu ku faani jirnay, oo Lixliya Maxamed Cali ka tirsan yihiin, ka mid ahaayeen. Halganka dalkan inaad qayb ku lahaydeen oo aad, maxaa la yidhahda, halgamayaashii ka mid ahaydeen, walaalayaal, waa laydiin ogyahay. Maantana ka midho dhalintiisa iyo aqoonsi helistiisa iyo cadowga u soo miliqsanaya ka difaaciddiisa kow ka ahaada oo taariikhdaana qaata, walaalayaal. Ummadda reer Somaliland maanta wallaahi inaanay kala jeclayn cidda xukumaysa. Anaa ka mida inta wanaagsan ee Somaliland jacaylkaa ka mida. Reer ma jecle, waxay jecel yihiin qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daacadda u ah. Tabtaa nimankaanu ilmaadeerka nahay dee, walaalayaal, malaayiin dollar ba ayaan dhoota qaybinayeen. Waan u tegi lahaa dee, barka ayaan ka qaadan lahaa. Waxaan u lahaa, waar ka jooga, waar lacagtay sitaanna diida, waar maxaa la yidhahdaa, ictisaamka ay hor ordayaan ka jooga, waar weydin luminayaana ka jooga. Dee waxaan u lahaa, walaal, daljacayl bay hayde, dollariskii la qaybsanayay dee ama inteeda waa qaadan lahaa, waana leela baryey. Qaranka dhuhungurina ma kuma bedelanayo, in adeerkaabaa kooxdan hor socdana ku bedelan maayo. Waxaan jecelahay qofka xun inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesano. Garxajisna waxaan leeyahay, maanta magaciinnu yuu ku dhimanin idinkoo Somaliland madax ka ah, ee magaciinna iyo milgihiinna iyo sharaftiinnu ha ku ahaato idinkoo Somaliland madax ka ah ina aqoonsigeedii iyo halgankeedii, aqoonsigeediina doontaan, halganka lagaga difaacayo cadowga u miliqsanayada aad idinku hormood ka ahaataan. Taariikh wanaagsan oo aad mar kale tii aad halganka ka samayseen mar labaad Somalilandka ka samaysaan qaata, walaalayaal, annaga idinku garab taagane. Laakiin maanta mid magaciinna ku dhimanaya ay u eg tahay hadday sidan ku sii socoto. Kooxaana dilaya, kuwa aan tolla ahay ka mid yihiin, kuwa Habar Awal sheeganaya ka mid yihiin, kuwa Habar Jecle sheeganaya ka mid yihiin, kuwa reero walba sheeganaya ka mid yihiin, oo kooxabaa qarankan iibinaysa. Magaca ku dhimanaya ee ku baaba'ayaana waa kii Garxajis. Sababtoo ah Garxajis baa maxaanu dalka marka iyaga u xukumi weynay, maantana iyagaa xukuma. Hadduu gacantooda ku dhinto oo kooxahaasi ku dilaan gacantooda, magaxxumada idinka idin raacaysa. Ka badbaadiya qaranka, ka badbaadiya magaxumo, idinkuna magaxumo iska badbaadiya, walaalayaal. Mawduuceena duhurnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaya bartamaha magaalada Birmingham, daawadayaal, intaa ayaan idinku soo koobaya. Mar kale intaan hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.